Bismillah, sheekadana maanta ayaa ah mid la magac baxday boqorkii boqortooyadiisa ku waayey la'aanta qodob, qodobka kabaha ama gaar ahaan qodobka kabta fardaha. Laga yaabo inaadan ogeyn in fardaha kaba loo xiro, laakiin fardaha kaba ayaa loo xiraa, weliba faraska dagaalka ama faraskii markaas socod dheer samaynayo. Sheekadeenna ayaa ku socota oraah caan ah oo aan ku tarjumi karno: qodob la'aan kab faras waxtar ma ahan, kab la'aanteedna farasaaxada dagaalka waxtar kuma ahan. Faras la'aantii dagaal laguma guulaysto. Dagaalka oo aan lagu guulaysan ama guul laga gaarinna boqortooyo ayaa ku baaba'da. Waxaasoo dhanna waxaa keenay oo sababay qodob loo waayey kabta faraska boqorka. Haddaba waxaa la sheegaa in sheekada ama oraahda sheekadani ku socoto ay tahay mid jirta oo boqortooyo 331 sano jirtay ay kusoo afjarmatay ama kusoo gabagabooday. Boqorka sheekadu ku dhacday ayaa la sheegaa inuu ahaa boqorkii la odhan jiray Richardka saddexaad, oo looga adkaaday dagaalkii ugu dambeeyey ee dagaaladii magacooda la odhan jiray ama la magac baxay dagaaladii ubaxa rooska, The Wars of the Roses, oo ah dagaallo caana oo sokeeya oo Ingiriiska sannado badan ka socday. Boqor Richard oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii York ama la odhan jiray York ee waddanka Ingiriiska ayaa isagu xilli xun oo dagaal sokeeye oo Ingiriis ka socday kusoo beegmay. Wuxuuna talinayay taariikhdu markay ahayd 1455-tii ilaa 1485-tii. Waxaana uu ahaa boqor dagaalyahan ah. Waxay sahayeen qabiil Lancaster la odhan jiray. Dagaaladan waxaa ubaxa loogu bixiyey ama ubaxa loogu magacdaray ama sababta ubaxa loogu magacdaray ayaa ahayd in labada qolo is haysay ay ubaxyo calaamada u ahaayeen ama calaamada ugu sawirnaayeen. Boqorku waxa uu watay ubaxa cad, halka Lancasterka ama qolada kasoo horjeedana ay wateen ubaxa gaduudan ama casaan ah. Richard waxaa la sheegaa sababta uu boqorka u noqday inay ahayd inuu dilay wiilashii dhaxal sugayaasha ahaa oo uu adeerka u ahaa. Taasi ayaana keentay inuu nacayb badan soo wajaho oo dad badan ay taageerada kala noqdaan. Waxaana ka faa'iidaystay Lancasterka oo dagaal ku qaaday. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegaa in sababta uu Richard ugu guuldaraystay ay ahayd sababo khaladaad ama qaladaad yaryar oo isbiirsaday, laakiin midda ugu weyn ayaa ahayd midda caanka noqotay oo gabayo laga sameeyey, mahmaah noqotay, sidoo kalena buug badan laga qoray ama buug badan wax looga qoray, taas oo ah sheekada qodobka iyo kabta faras ee aan hadda ka hor ama bilowga sheekada aanu soo qaadanay. Faraska boqorka Richard ayaa ahaa faras madow oo aad u fiican. Isaguna waxa uu go'aansaday inuu isagu ciidanka hogaamiyo oo dagaalka safka hore ka galo, laakiin waxaa loo sheegay in faraskiisa kabtiisa uu qodob ka maqan yahay, laakiin aysan ahayn wax weyn oo uu dagaalka geli karo. Si fiican ayuu u dagaalamay, isagoo xitaa dilay nin champion ahaa oo dhowr tallaabana u soo jirsaday cadowgiisa oo la odhan jiray Henry Tudor oo Lancasterka watay. Laakiin nasiib darro, faraskiisi ayaa kabtii ka dhacday, wuuna kufay oo faraskii ayaa kufay. Sidaas ayaana boqorkii uga dhacay oo lagu dilay. Dagaalkani waxaa ku guulaystay Henry Tudor oo uu dagaalkani ahaa kiisii ugu horreeyey, sidaasna ku noqday boqorka waddanka Ingiriiska, isla markaana asaasay boqortooyo cusub oo Tudor la odhan jiray, waddankana muddo dheer ka talinaysay. Haddaba muhiimadda micnaha ama nuxurka sheekada ayaa ah, ama sababta aan u soo qaadanay, in dhibaatada ay leeyihiin yaryar oo aan yaraysanno, laakiin laga yaabo inay dhibta ugu weyn noo keenaan. Cidna ma qiyaasi karto in qodob kab ka maqani uu sababi karo in jiritaanka boqortooyo dhan soo afjarmo oo saas ku dhammaado. Haddaba mabda'a ama principleka ripple effect ama principleka loo yaqaan ripple effect oo aan ku sheegi karo ama ku macnayn karno dhibaatada ama saamaynta wax yare aan dhayalsanno ama yaraysanno uu keeni karo dhibaato aad u ballaaran. Tusaale dhinaca ganacsiga haddaan isla eegno, ama tusaale dhinaca ganacsiga haddaan soo qaadano, shirkaddii weyneed ee Nokia maxaa suuqa ka saaray? Waxaa la sheegaa inay ahayd sabab yar oo ah inay iska indhatireen inay sameeyaan telefoonada screen touchka loo yaqaano ama shaashadda taabashada ah leh oo casriga ahaa, taasi oo sababtay in shirkado leh telefoonno casri ah oo screen touch ama shaashadda taabashada ah leh ay suuqa ka saaraan oo hal mar waa ku barya Nokia. Haddaba shirkadda Nokia lacag iyo cilmi uma waa inay adduunka la jaan qaadaan ee waxaa helay dhayalsi iyo inay ismoodeen inay dunida ugu sarreeyaan ama ugu haysteen. Laakiin habeen oo cad ayaa lala kacay oo waa ku baryey. Sannado yar oo koobanna magacooda ayaaba qarsoomay. Haddaan eegno dhinaca waxyaabaha yaryar ee qofku sameeyo ee keena saameyn weyn mustaqbalka, ay ka mid yihiin inuu qofku caafimaadkiisa dayaco oo uu maandooriyo isticmaalo, muddo kadibna uu xanuun ee balwadiisii uu sannadaha waday sababtay la soo dhaco. Halka taa ka soo horjeedkeeda, ficil yar oo fiican oo aad samayso, sida inaad jimicsi samayso maalin walba ama inaad maalin walba biyo kugu filan cabto, ay faa'iidan wax ku oloo dhinaca caafimaadka ah keenaan. Haddaba gabagabada muuqaalkeenna, ama dagaal ku jir ama ganacsi ku hadlanow ama noloshaada shaqsi ahaaneedba ha ahaatee, arrimo yaryar oo isbiirbiirsada oo aad dhayalsato ama aad yaraysato waxay keeni karaan dhibaatooyin waaweyn oo aadan filayn oo aad si sahlan uga baaqsan kartay. Casharka ugu muhiimsan ee aan sheekadan yar ka qaadan karno waa inaanaan yaraysan arrimaha u muuqda oo aan micno weyn lahayn, laakiin leh cawaaqib weyn. Adigu hadda daawade, maxaa ka mid ah waxyaabaha yaryar ee aad mar walba iska indhatirto ama dhayalsato laakiin dhibta weyn keeni kara? Ma waysan hadda ahayn xilligii aad qodobada yaryar wax ka qaban lahayd inta aysan isku beddelin wax faraha ka baxay oo aan xal loo helin?